Qoyskii ay masiibadu dabku ku dhacday ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda 150-ka, halkaasi oo ay ku gubteen shan qof oo ay ku jiraan saddex qof oo carruura, hooyadood iyo habaryartood. Mas-uuliyiintan xukuumadda ka socday ee tacsida gaadhsiiyey, Allah u naxariistay, qoyskaasi ay ku dhacday masiibadu dabku ayaa waxaa ka mid ahaa badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose, maayarka caasimadda, taliyaha ciidanka damdamiska ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay Alle uga baryeen inuu Alle samir iyo iimaan uu ka siiyo ehelkii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeen dadkaasi. Tacsidii la gaadhsiiyey qoyskaasina waxay u dhacday sidan.
Halka kan geeri naxdinlaa ka dhacday, saddex carruuroo walaalaa, hooyadood iyo habaryartood baa halka kan dab ku habsaday subaxii hore saaka. Waa geeri naxdin leh, la dareen baanu nahay. Bulshada reer Somaliland oo dhan guud ahaan waannu ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan qoyskii ay shantaa qof ee ay ka baxeen waannu u tacsiyadaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan. Hooyada ayeyda kelideed maanta halkaa taagan baynu tacsida u diraynaa, qaraabadeedii iyo ehelkeedii baynu u diraynaa, walaaladeedii iyo ilmaadeeradeedu ag joogaynu u diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana inta dumaree waaweyna naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. $25,000 oo madaxweynuhu noo soo dhiibay haddaannu nahay dowladda dhexe. Tanna waa $5,000 oo uu bixiyey taliyaha guud ee debdemiska Axmed Sawaaxili. Halkaas waxaa ku yaalla, halkaas waxaa kuugu jiro gacanta aad ku haysaa waxa weeye $30,000. 10-ka kun ee dollara maayirkaa dhiibaya.
Waxaannu tacsi ballaadhan ugu sidnaa geeridaa ka dhacday, annagoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tacsidiisii waxaan u sidaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo qoysaska maanta xalay masiibada ku dhacday. Waxaan leeyahnaa illaa waynaa raajicuun, Allah u naxariisto. Sidaa uu badhasaabku sheegay, tiiraayo iyo tacsi baanu la wadaagaynaa dadka. Waxaannu si gaara ugu sii tacsiidaynaa qoyska iyo qaraabada iyo hooyada maanta halkaa ubadkeedii Ilaahay ka qaaday, qalbiga hauga reebaanu leenahay.
Maanta hadal isidhaamay hadhin, waxaa nagu wada dhacay geeri inaga wada dhexaysa. Markaa qaraabadii iyo ehelkii iyo waddanka oo dhanba tacsi baanu wada diraynaa. Annagu laba jeer ba tacsidu aanu diraynaa. Mar waa tacsidaan hooyada u diraynay iyo carruurteedii, iyo mar inaan ka mida ciidamadeeda oo fireman oo Boorame ka shaqeeyo, imikana la joogo Xamse oo walaalkeeda. Labada tacsi baanu diraynaa. Ilaahay samir iimaan hanaga wada siiyo.
Ilaahunbaa qiyaasi karaya dareenkayagu siduu noqday. Waxaanu ku bixin lahaa wax kastoo suuragala in nafaha la badbaadiyo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaynu qaban karaynina may ahayn, waase qadarkaa ka weyn waxa bini aadamku qaban karayo. Waxaase annaga noo dheer oonu intaan raacinaynaa ilmaha yaree hadhay. Ilmaha yaree hadhay waxay ka mid noqonaysaa dadka dowladda hoose sida bilaha ah ay u siiso waxa ay ku noolaanayaan. Marka nolosheeda oo dhan intay nooshahay, de ay weynaanayso, ay waxbaranayso, Ilaahay subxana wataala nolol wanaagsan baan Ilahay weydiinaya helaysa, taa way dowladda hoose ku jiraysaa liiskeeda. Bishu markay dhammaatana waxeeda yar qofka mas-uulka ku ayeydeeda ayaa loogu dhiibaya. Marka dowladda hoose amountkaa bixinaysa mooyaane, ilmaha yar inay nolosheeda oo dhan biilkeeda joogtaana way bixinaysaa, waxbarashadeeda way kifaalo qaadaysaa. Ilaahay idinkii intay nooshahay ay murwo noqonayso, ay qof weyn oo iyadu ismaamusho oo nolosheeda maamulato noqonaysa, saasay noqonaysaa. Waana go'aan dowlad hoose, maaha aniga iyo anu beri haddaan taga xitaa ka dambana saasuu mas-uuliyadda usii qaadayaa. Anugu waxaan qaaday kuwii walaalkii Cabdiraxmaan oo inala jooga uu qaaday baan haynaa, kuwuu jicir qaaday buu isna hayey. Markaa saasaa ammaanada loola kala wareegaya. Markaa waa ballanqaad abada a weeye, intay dowladda hoose jirto ilmaha yar dowladda hoosaa maaragtay xil qaadaysa oo korinaysa oo biilkeedana siinaysa, insha Allah, waxbarashadeedana ka caawinaysa biidni Illaahi tacaala.
Dee marka dhibaata dhacdo sida laysku garab istaago ayuunbaa muhiima. Dowladda hoose iyo xukuumadda dhexe iyo hay-adda debdemiska Dee waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaasina waxa weeyaan duruuftii saaka xaafadda ka dhacday, dee qof walbaaba uu dareemayo, wuu ogaa. Birtaa laydhka halka u sarraysa ayuu dabkaas ku dhowaaday markii sidaa uu u kacayba, waayo guriga waxaa dhex yaalay daqiiq, saliid, maryihii yaryaraayee guryaha lagu xidhxidho. Markaa ololku mar walba waxay ka samaysiiyeen waa gaas. Markaa kor buu kacay markiiba, dee culays badan baa gurigii ka dhacay. Marka hooye Xabiiba waxaan u werwareen waxa weyaan ciyaalka yarare xaafadoo dhan waxay ka iibsan jireen baagiyaha, xusuus gaaray leedahay. Marka baagiyi yaraa ee masaajidka hortiisa iyo madrasadda naga soo horjeeda iyo dugsiga yar ee naga dambeeya iyo iskuulka Nuuraddiin, wixii ciyaal oo dhan ee ka iibsanayey ayaa xusuus gaara ku leeyihiin hooyooyinka dhintay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin se arrintan arrin masiibo ah ayaabay ahayd oo qadarkii Ilaahay ah. Marka iimaan baynu leenahay, waa ku sabraynaa, waa xaqii Ilaahay baa ka adeegay meesha. Aniga kelmaddaydu waa kelmad mahadnaqa, tacsiya, hambalya, duca ah iyo guddoon ah. Marka insha Allahu marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, yacnii noo soo diray xukuumadda uu hogaaminayo wasiir Xamarshi iyo Barsaabku, meeyarka caasimadda iyo golaha deegaanka halkan jooga, taliyaha dabdemiska. Waa u mahadnaqaynaa sida naxariista leh ee ay dadkooda ugu soo gurmadeen, ay tacsida halkan noogu soo gaadhsiiyeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay samiriya masaadiqa inaga siiyo.
Ilaahay iimaanka ha iga reebo. Ilaahay iimaanka ha iga reebo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.